Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu daawadayaal aynu ku falanqeyn doonaa Qaramada Midoobay ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka ee Soomaaliya, oo ay ku eedeysay inay jirdil ba'an ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba eedeyntaasi culus iyo hogaanka NISA ee Mahad Salaad oo isagu aad moodid inuu dadka Soomaaliyeed qof u hamuum qabo oo jirdilkooda iyo dhibaateynteeda ee aad moodid qof intaasi uun u socday, ayaynu bal arrintaasi kor istaagi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa. Qaybta kale barnaamijkeena aynu kaga hadli doonana waxaa ka mid a odayaal dhaqameed caan ahaa oo 2 toddobaad in ka badan magaalada Kismaayo ku xidhan, halkaasina ayagana ay dhibaato xooggan ay ka haysato ayaan sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doonaa. Labadaasi arrimood bayn daawadayaal aan barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe sii tiraahid, sidoo kalena gambaleelkana furatid, like-na sii saartid si uu asxaab kale usii gaadho. Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka ana noogu reebi karta. Waxaynu ku horeynaa daawadayaal warbixinta ka soo baxday ee Qaramada Midoobay ee eedda loogu jeediyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya oo lagu eedeeyey jirdil ay ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Guddiga Qaramada Midoobay ee ka hortagga jirdilka ayaa soo saaray natiijo baadhis oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah ee jinsiga ee ka dhaca dalalka ay ku jirto dalka Soomaaliya. Warbixintan oo uu soo saaray guddiga ayaa waxa uu ku sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA ay ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay-ado kale oo aan dowli ahayn ay jirdil xooggan ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya. Xukunada dilalka ah ee ka dhaca Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay arrimo halis ah oo ka soo horjeeda ilaalinta xuquuqda aadanaha, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday ee guddiga Qaramada Midoobay. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsatay in si deg dega loo dhiso hay-adda qaran ee xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale in la hubiyo oo la baaro dhammaan jirdilka ay geysatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ee si loo xoojiyo ilaalinta dhammaan dadka rayidka ah, iyada oo la raacayo xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerka caalamiga ah ee bini'aadanimo, ayay tidhi ee madaxa xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay oo soo jeedisay ee baaqaasi ku saabsan in la baadho arrinta hay-adda nabad sugidda ay ku eedeysay. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan in ay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimo iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah aan la dhibaataynin oo la ilaaliyo. Haddaba daawadayaal, warbixintan ayaa kusoo aadeysa ee nabad sugidda loo jeedinhayo ee eedeynta culus ee ku saabsan jirdilka xilli xilkan uu hayo Mahad Salaad wax aan ka badnayn 6 bilood. 2 isbuuc ka hor waxaa la arkay warbixintan ka hor intaysan soo bixin ciidamada NISA ee ka amar qaata hadda Mahad Salaad oo dhibaato ka geysanaysa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu jirdilay ganacsato Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad kale oo rayid ah. Haddaba amaradan waxaa toos u bixinhaya oo hay-addaasi maamulkeeda iyo amradeedaba iska lahaan, sidoo kale xataa awooddii booliska meesha ka saaray oo dhimay Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale horey ayuu ugu eedeysnaaba kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba warbixintan iyo aqoonta loo leeyahay Mahad Salaad oo aad ogeyn wakhtiga mucaaradka ahaa inuu ahaa qof aad moodid inuu ciilan yahay, waxaa ciilay iyo dhibaatadu meesha ay ka haysataan aan la garanhayn. Waxaa kaloo xusid mudan in kooxda ee hadda UPD ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay inay si toosa ugu xidhan yihiin dalal Carbeed oo ayagu caado ka dhigtay dhibaataynta bulshooyinka ee ku dhaqan dalalka caalamka qaybo ka mid a. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda xidhiidh dhow ay la leeyihiin kooxda UPD iyo sidoo kale dalka Masar. Dalalkan ayaa qaarkood boqortooyooyin sidoo kale ay yihiin oo dadka ay maaragtay faragelinta ay dalalka ay ku hayaan waxay ka geystaan dhibaato iyo tacadiyo xoogan. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta marka la fiiriyo, dalka Yaman waxa uu ku haystaa siiba koonfurta dalkaasi Yaman dhibaatooyin aad u xoogan iyo jirdil aan inaba caadi ahayn. Waxaad moodaa in arrintaasi Soomaaliyana loo soo minguuriyey iyadoo loo adeegsanayo dadka uu ka midka yahay Mahad Salaad iyo UPD, kooxda hadda talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba arrintan iyo dhibaatadan intaasi leeg ee lasoo warinhaya ee durba bulshada Soomaaliya ku maaragtay ku bilaabantay ayaa ah.
Dhibaatooyin la dareensan yahay. Waxaa dhinaca kale magaalada Muqdisho hadda yaraatay in warbaahintu ay tagto meelaha dhibaatadaasi ay ka dhacayso oo lasoo wariyo. Waxaana xusid mudan in warbaahinta iyada oo loo marmarsiyoonaya si afka loo qabto in wararka qaarkood maaragtay loogu marmarsiyoonayo si Al-Shabaab ayay xidhiir leeyihiin ama war Al-Shabaab ayay tabiyeen, iyadoo arrintaasi looga marmarsiyoonayo inaysan sheegin dhibaatada kale ee dadka Soomaaliya lagu hayo. Waxaana yaraatay dhacdooyinka iyo dhibaatada lagu hayo bulshada Soomaaliyeed in warbaahinta Soomaalida ee madaxa bannaan inay si toosa u tagaan, warbaahinta dowladdana iska daa in laga soo daayo dhibaato noocaasa. Marka arrintaasi dhinaca burkiisa ee warbaahinta waxay iyadana muujin haysaa inaan la ogolayn tacadiyada ka dhacaya gudaha Soomaaliya in warbaahintu ay soo bandhigto oo bulshada Soomaaliyeed ay la socdaan wax ka socda ee gudaha magaalada Muqdisho. Caburiskaasi jiro, haddana hay-addii la rabay inay dhibaatada ay ka hortagto oo bulshada Soomaaliyeed amnigooda iyo sidoo kale nabadgelyadooda ay ka shaqayso oo ay ka hortagto cadowga kusoo socda ayaa waxaa iyadii lafteedii lagu eedeynhaya dhibaatooyinkan aan ka waramayno ee ku saabsan jirdilka iyo dhibaatada kale. Haddaba arrintaasi waa arrin liddi ku ah, waxaana laga dhaxlay xukunka Mahad Salaad oo aad moodid inuu aargoosan hayo, laakiin cidda uu ka aargoosanay aan la fahmaynin iyo waxa lagu sameeyey toona. Horey saraakiisha ciidankaasi NISA horey uga tirsanaa welibana khibradda lahaa ayuu meesha ka saaray, waxuuna ka saaray shaqaalihii dharcad ahaa ee hay-addaasi lahayd oo sahashay dhowrtii sane ee lasoo dhaafay in ay ka hortagaan kuwa intii wax dilaan haddana iska baxsada. Arrintaasi oo yaraata iyo sidoo kale qaraxyada oo la fashilinaya markasta, waxaad moodaa in arrintaasi meesha ka baxday. Dhinaca kale, taargeedka saraakiishii hore ee hay-addani gacanta ku haysay ayaa weli sii socda, kuwo fara badanna xabsi ayaa la dhigay, kuwo badanna shaqada ayaa laga caydhiyay. Haddaba umuurtaas wixii kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena iyo eedda culus ee loo jeedinaya haddii isbeddel lagu sameeyo oo wax laga qabto iyo haddii kaleba waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena ku kor istaagi doonaa arrin ee ka dhacday magaalada Kismaayo, odayaal dhaqameed caan ah oo magaaladaasi ku xidhan muddo 2 toddobaad ah, dhibaatana halkaasi loogu geystay. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa muddo 2 toddobaad in ka badan ku xidhan saddex oday dhaqameed oo ka mid ahaa dhaqanka ugu caansan ee deegaanada maamulkaasi ee Jubbaland. Odayaashan xidhan ayaa kala ah Ugaas Axmed, Ugaas Siraad, Ugaas Baqow iyo sidoo kale Nabadoon Cabdulaahi Bisle Siciid iyo Nabadoon Cabdi Barre Maxamed, kuwaasi oo dhammaantood ka soo jeeda beesha Harti. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in saddexdan oday dhaqameed ee la xidhay kadib markii ay degmada Jilib u tageen xadhigga qof ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku xidheen oo ganacsato ka soo jeeda beeshooda. Odayaal dhaqameedkan ayaa weli wax maxkamada aan la keenin, iyadoo maamulka Jubbalandna uu mamnuucay in laga hadlo xadhigooda xilli Kismaayo ay ku xidhan yihiin in ka badan 2 toddobaad. Nabadoon ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo la hadlay warbaahinta gudaha islamarkaasna codsaday inaan magaciisa la xusin sababo amni awgeed ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu ku gacan saydhay ergo ay u galeen odayaasha oday dhaqameedkaasi ku xidhan magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe ayaa horay dhowr jeer xadhig iyo sidoo kale masaafurin kula kacay odayaal dhaqameed qaarkood ee ka aragti duwanaa madaxweynaha maamulkaasi, lamana ogo waxyaabaha ay ka yeeli doonaan saddexdan oday dhaqameed ee ku xidhan magaalada Kismaayo. Ee kasokow eedda loo jeediyey odayaashan ee ku saabsan inay Jilib ugu tageen kooxda khawaarijta Al-Shabaab, halkaasi oo ergo ugu tageen sida ay xogtu tilmaamayso nin ganacsato ah oo kooxda u xidhan, kaasi oo kasoo jeeda beeshaasi ay odayaasha u yihiin odayaasha ku dhaqan magaalada Kismaayo, ayaa haddana waxaa maamulkan markasta laga tawdaa in uu ku amartaagleeyo bulshada halkaasi ku dhaqan iyo cid kasta oo hogaamiyaha aan dhicin ee keligii taliyaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya Axmed Madoobe, cid kasta oo ka aragti duwan inaysan ku noolaan karin magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan haddii ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay dad ganacsato ah oo kasoo jeeda beeshaasi ay ugu xidhan yihiin magaalada Jilib, maamulka maan looga baahnayn inay marka hore xoreeyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Jubbooyinka. Axmed Madoobe markasta waxuu sheegaa inuu kooxdaasi oo horay aasaasayaasheedii uu ka mid ahaa inuu la dagaalamayo, balse laakiin duleedka magaalada Kismaayo ayay dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaan. Maysan mas-uul ka ahayn qofka ay u xidhan kooxda argixisada Al-Shabaab ee ganacsatada Soomaaliyeed ee laga yaabo ganacsigiisa inay canshuur ay ka qaataan Kooxdan magaalada Kismaayo haysata ee Axmed Madoobe hoggaanka u yahay. Haddaba arrintaasina waa su-aalo kale oo dhinaca kale ka imanhaya, waxaana loo baahan yahay mas-uuliyaddaasi inay iyagu lahaayeen oo ay iyagu kasoo furtaan shakhsigaasi Soomaaliga ah ee kooxda halkaasi ugu afduuban. Ciddii ergada ugu tagtayna in xabsi la dhigo, mas-uuliyaddii dadkan ka saarayd amnigoodana ay iyagu dayacaan, waxaan la qaadan karin. Kooxdanna waxay haysataa gobolka ugu ballaaran ee Jubbooyinka. Maamulka Axmed Madoobena waxuu markasta sheegaa inuu xoreynayo, balse laakiin waa qowda maqashay, waxna u qaban. Haddaba wixii kusoo biira umuurtaas waxaynu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Wade qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise leh aynu ku kulmayno, nabadina.